Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo waaweyn ayaad maqli doontaan. Qaybahana waxaad ku maqli doontaan Ruushka oo u eg in uu hareereysan yahay, islamarkaana dowladda Ruushka ayaa cadaadiskii ugu xooganay dhinaca dagaalka uu saaran yahay. Waxaad kaloo maqli doontaan Jarmalka oo si dhaba dagaalka inuu ugu biiro qarka u saaran, kadib markii uu bixiyey lacagtii ugu badneed ee waddan reer Yuruba uu dhaweyto uu bixiyo 8dii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaana waxaa laga baqayaa inay dagaalka uu sii ballaadho. 16-ka Oktoobar, daawashana qiimaha badan, 2025 aan ku bilaaba ee madaxweynaha horta Ukraine ayaa waxa uu ka qaaday dhalashadii uu ka xayuubiyey ninka duqa magaalada Odessa ee dalkaasi ahaa, kadib markii uu ogaaday inuu leeyahay baasaboor Ruusha. Ninkan ayaa laga qaaday xilkii iyo weliba sidoo kale dhalashadii waddankiisa Ukraine, ayada oo Ukraine la sheegay in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu qof dhalashada ka xayuubiyo. Inkastoo aan la garanayn arrintaas siday suurtagal ku noqotay dastuuriyan, laakiinse adduunka oo dhan ma jiro madaxweyne ka qaadi karaa dhalashada qof. Hase yeeshee tan waa dhacda. Wuxuu ku tilmaamay ninkaasi inuu qarsaday inuu haystay ayaa layidhi dhalashada waddankaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in qofkan laga jeexjeexay dhalashadiisa oo la yidhaahdo Gennady Trukhanov uu ahaa muwaadin Ruusha, islamarkaana baasaboor Ruusha oo weli shaqeynaya uu lahaa. Ukraine ayaana mamnuucday in dadka dowladda u shaqeeya iyo shakhsiyaadka kale ee doonaya inay muwaadiniin sii ahaadaan ay haystaan labada dhalasho. Ruushka iyo Ukraine waa laba dal oo isku mid ahaa jiray, sidaa daraaddeedna weli way isku milan yihiin. Wararka ayaa sheegaya in xarunta magaalada ugu weyn ee waddankaasi Odessa waay waxaa loo magacaabay hadeerto taliye ciidan. Hay-adda amniga qaranka ee waddankaasi SBU loo yaqaano ayaana lagu wareejiyey iyo kuwa militariga ah, waxaana duq taliyaa loo magacaabay halkaasi. Dhinaca kalena Ukraine ayaa sii wada inay cadaadiso dadka muwaadiniinta ay cilaaqaadka la leh Ruushka, islamarkaana la ogaado ayaa layidhi qof kastoo lagu ogaado arrinta noocaas oo kale ah inay noqon doonto wax loogu yeedhay markaasi dhegay faray inay ku dhici doonto, ay ka mid tahay in xilkana laga qaado, sidoo kalena dhalashada laga qaado. Dhinaca kalena Ukraine ayaa weli dalbanaysa in dedejinta taageerada hubka iyo saanada, lacagta iyo dhaqaalaha la siinayo si ay u ambaqaadaan waxay ugu yeedheen sii wadista dagaal daba dheeraada oo lagu hoobto oo ay kaga hortegayaan nidaamka waxay ugu yeedheen Ruushka ee markaasi candadowlka ah. Hadalkaasi waxaa yidhi madaxweynaha Ukraine. Dabadeedna dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in $2 bilyan lacag gaadhaysa oo military keliya ah oo qalab military keliya lagu daabuli doono waddanka Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba heshiiskan uu yahay kii ugu ballaadhnaa, waxayna sheegtay inay lacagtana sii socon doonto ilaa iyo horaanta sanadka 2026 ee sanadka dambe. Isagoo hadlayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga kana hadlayey shirka loo yaqaano shirka xidhiirka Ukraine magaalada Brussels, ayaa wasiirka arrimaha gaashaandhigga waddankaasi Jarmalka Boris Pistorius waxa uu yidhi wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Europeanka oo Jarmalka ugu tutudharoon yahay hadeerto, waxa ay ka go-an inay sii taageeraan halgankiina aad ku riixaysaan ciidamada xiraxiraha ee cadowga, islamarkaana waxaanu sii wadi doonaa ballaarinta taageerada Ukraine, islamarkaana waxaanu mar kale aanu saxeexnay heshiisyo iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi contractiyo hor leh, kaasoo Jarmalku uu ku bixi doono qalab military, lacag, dhaqaalaha iyo hub, saanad iyo wax kastoo aad u baahantihiin. Tan ayaana u eg inay sii socon doonto xilli ay dowladda dalka Maraykanku ay sheegayso inay iyadu ka iibi doonto gantaalaha Tomahawk loo yaqaano ballistic missiles ama cruise missiles labadaba, taasoo lagu tilmaamay in ay keliya oo bixinayaan haddii ay doonayaan in wadamada reer Yurub ay arrintaasi ay lacagta dhiibaan. Sidoo kale gantaalaha Patriotka loo yaqaano interceptorska oo iyagu ka hortaga gantaalada kalena roorsada ayaa ka mid noqon doona qorshaha iyo packageka cusub ee loo gudbi doono. Dowladda dalka Ukraine ayaa dedejinaysa qorshaheeda dagaalka. Ruushka ayaa u eg hadeerto in uu hareereysan yahay. Dhinaca kalena Ruushka ayaa waxaa ku socda cadaadis dhinaca dhaqaalaha ah. Dhowaana gaashaanbuurta NATO ayaa ku tilmaantay inay maraakiibtiisa dagaalka ku taami jiray islamarkaana ku handadi jiray wadamada reer Yurub ay noqdeen kuwo laangaroobay, sidaa daraaddeedna dhitinaya. Waxaana ay taasi timid kadib markii mid ka mid a maraakiibta oo welwaalaya qalabka aadka u xoogan uu ku jabay duleedka biyaha loo yaqaano suuriyada istaraatiijiga ee English Channel ee u dhexeeya wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska, halkaasoo la sheegay in markii dambe uu kasii tukubay, taasoo la sheegay in la jiidayey markii uu halkaasi ka tegayey. Mid ka mid a maraakiibtiisa dagaalka ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale gobyaalayay dalka Sweden duleedkeeda, waxaana lagu arkay biyaha istaraatiijiga ee duleedka Sweden ee badda Nordic, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay tani muujinayso in dowladda dalka Ruushka, walow dacaayad dhinaca niyadda ah iyo qabjabinta ay ku socoto, haddana ay muujinayso inay weli ay doonayso inay tahay awood inay fariina dirto. Ashley Tellis waa sarkaal, waa aqoon-yahan Hindi Maraykana, waa nin Hindiya ku dhashay laakiinse Maraykan dhalashadiisa haysta. Waa dadka aada uga shaqey jiray in uu isku soo dhoweeyo wadamada Maraykanka iyo Hindiya.
Laakiin berigii dambe wuxuu u fakeray, mufakerkani waxa uu ahaa dadka aadka aqoonta u leh Hindida, professorska ah, laakiinse doonayey in uu dhalashada uu haystee Maraykanka uga faa'iideysto inuu waddankiisa iyo Hindiya isku soo dhaweeyey. Shaqooyin badanna uu qabtay. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay in habdhaqanka siyaasadda dowladda Maraykanka ee noqotay anti foreign policy, ama in ay kasoo horjeedo siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu wuxuu u beeray dhinaca Shiinaha, wuxuuna la kulmay saraakiil Shiinaha dhowr jeer. Dabadeedna dowladda Maraykanka ayaa xidhay ninkani oo la yidhahdo Professor Ashley. Waxa uu sidoo kale ku wanaagsanaa dhinaca qaada dhigista iyo wax loo yaqaano fogaan aragga, inuu maskaxda shiilo yani ayuu ahaa jiray. Haddeerto waxaa lagu tilmaamay in dowladda Maraykanku ay sheegtay inuu la kulmay saraakiil Shiinays. Dalka Maraykanka haddaad dhalashadiisa haysato, waa mamnuuc inaad saraakiil Shiinays aad la kulanto. Dowladda Shiinaha yani waa khatar inaad la kulanto ilaa iyo inaad laogyahay waxaad kala hadlisid mooyaane. Maraykanka ayaa sheegay in 64 jirka Teles oo ahaa nin laba dhalashoola ugu dambeyntii hadeerta uu wajahayo waxay ugu yeedheen maxkamad, kadib markii la sheegay in uu ka qayb galay macadka daraasaadka cilmi baadhista ee uu ka tirsanaa jiray loo yaqaanay Carnegie Endowment for International Peace, oo markaasi uu ka qayb galay macadka la yidhahdo isagoo ka socda ayuu wuxuu ka qayb galay the Tata Chair for Strategic Affairs, oo ah mid ay dalka Shiinaha ay leeyihiin. Lamana ogola ayaa layidhi, ogolaanshana kama qaadan dowladda Maraykanka markii ay ahayd inuu arrintaasi ka qayb galo, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamay inay ahayd khaladaad dhinaca istaraatiijiga oo ninkaasi u galay dowladda Maraykanka. Marka warkan maxaan macnaha oo ku jira idinku sheegaya? Waxaa idinku sheegaya dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay Shiinaha ay ganacsi ka wataan, Maraykanna ay dhalasho kala yihiin. Sidaa darteed hadda Maraykanku waxay keeneen dadka qaarkood inay garoomada ku weydiiyaan Shiinaha ma tagta. Waa inaad taa ogaataan, dalka Shiinaha ma tagta. Waxaa laga yaabaa haddaad Shiinaha tagtay inay og yihiin inaad Shiinaha tagtay. Haddii ay markaa arkaan inaad Shiinaha ka timid oo diyaaradaadu markaa Shiinaha ka timidna, waxay ku odhanayaan yaad la kulanta. Waxaa laga yaabaa markaa inay og yihiin ama telefoonkaaga basaaseen, waayo qof kasta muwaadin oo Maraykan oo Shiinaha taga waa la basaasaa hadda, xataa caddaanka ma aha wax u gaara dadka soo galootiga, saa u ogaada. Waayo sababtoo ah Shiinaha hadeerto iyo dowladda Maraykanku waxay ku jiraan dagaal xira xira bay ku jiraan, xira xira, tartan meel walba oo lafajabisa, dagaal lafajabisa oo aad iyo aad u foolxun bay ku jiraan. Marka waa inaad arrintaas ogaataan, sidaa daraaddeed baa idinku sheegaya. Hadda ninkan keliya kulamo ayuu soo yeeshay, waa la qabsaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan ciidanka Maraykanka aysan tegi doonin Qasa. Wuxuu caddeeyey in ciidanka Maraykanka ee 200 ee askariga ay joogi doonaan ama kormeer ahaan ay korjoogto u joogi doonaan aagaga dhinaca Israa'iil maamusho xiga. Si toos ayuu uga jawaabay su-aal uu soo gamiyey wariyaha isagoo Washington ku sugan, waxaana la yidhi: ma tegi doonaan ciidanka Maraykanku dhulka buudka Maraykanka, ciidanka buudhka Maraykanku ma istaagi doonaan ciidda Qasa? Kadibna wuxuu yidhi no, maya ayuu yidhi, una male umana u male ma arko ayuu yidhi taas. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba, wuxuu yidhi si wanaagsan ayaan arrinta u maamulaynaa arrinta, laakiinse ciidanka Maraykanku markay noqoto gudaha ma tegi doonaan. Arrintaas ayaan la garanayna haddaba sida ay dowladda Maraykanku ay isku waafajinayso hubka dhigista waxaanu ka qayb qaadan doonaa iyo weliba waxay ugu yeedheen arrinta ku aadan dabcan Qasa inaan hubka ka dhigno ururka Xamaas iyo tan. Dad badan waxay ku tilmaameen in ay muujinayso in dowladda madaxweyne Donald Trump aysan weli kala cadaynin mowqifaadka qaarkiis. Ciidanka Maraykanka taliska CENTCOM saldhigiisa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ururka Xamaas looga baahan yahay inay u diyaar garoob in hubka dhigaan Xamaas, laakiinse arrintan hubka dhigista ma ogola, mana diyaarna maaha, heshiiska ay saxeexeenna kuma jirto, inkasta oo la sheegay inay jiraan qodobo badan oo heshiiska oo weli aan la ogolaan. Maxaa la saxeexay marka? Waxaa ugu badan la saxeexay waxba joojinta daawashada qiimaha. Markaa aan eego wararka kale oo calaa dhinaca diblomaasiyadda, qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Caalam islaami iyo wadamadii kale iyaguna maxay riixayaan, maxay karkarinayaan?